Waayo anigu kaariyoolo ma lihi, laakiin ambitionkayga markaan halkaa maro Faysal Fadhfadhle, taariikhda ugu weyn iyo nolosha ugu weyn ayaan higsanayaa. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad adigu iga qaaddo adigoo ardaydayda ah.
Maaha inuu maanta oo keliya professorkayga ahaa. 95-ka waa ninkii ii qabtay qalinka, anigoo muddo 2 sano ku dhow ku jiray wargeyska Codka Hargeysa ayaan u wareegay wargeyska Xorriya uu markaa isagu ka tirsanaa. Faa'iidadii maalintaa ilaa maanta waa macalinkayga qalinka ii haya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macallin.
Sida Mustafa oo kale, kiyoo yar oo 20 jira ayaa waxa uu ahaa maanta sawirradiisii aan hayaa oo aan waraysiyada wada gelin jiray. Waa one of the best talents journalism. Maantana inuu shahaadada qaato isagoon shahaadad u baahnaynba isagu oo intuu kalaaska imanayay inta kaleba uu isagu uu yahay ragga qura ee maanta arrinkan keenay, aad baan u hambalyaynayaa.
Anigoo macalin markaa ah school private ah ayaan jaraa'id yar ka soo bixi jiray, wax ka qori jiray. Taasay igu dhiirigelisay inaan u wareego dhinaca saxaafadda. Maalintaa laga soo bilaabay maanta waxaan ahay ragga magaca ku yeeshay. Waxaan ka soo bilaabay caawiye weriye, waxaan noqday weriye, waxaan noqday tafatire xigeen ama caawiye tafatire, waxaan noqday tafatire, waxaan noqday caawiye guddoomiye, waxaan noqday caawiye guddoomiye, waxaan ka mid noqday Solja oon guddoomiye xigeenkii Solja noqday, guddoomiye Solja noqday. Jaranjaro dheer ayaan usoo maray inaan soo gaadho heerkaa inaan noqdo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, ahna nin lagu tixgeliya xagga saxaafadda.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan ustaadkii weynaa Faysal Fadhfadhle, macallin saxafiyiin badan oo dalka ka howlgala soo saaray iyo qaar dalka dibaddiisaba hadda jooga. Anigana macallinkaygii ahaa. Waa ku soo dhoweynaya, ustaad. Bal maanta dareenkaagu waa sidee? Waxaad ahayd macallinkii dufcaddii ugu badneed ee saxaafadda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa. Bal maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maanta kolley waxa weeyaan waxyaabaha aniga ambitionkayga ugu weyne waxa uu yahay maanta in dufcaddii ugu badnayd ay ka jabisay. Waxaan bilaabay anigu dadaalkan ilaa 2005-tii oo iligiyo raggii ugu horreeyey, ilaa 500oo inan baa wax baray oo dacallada dunida jooga. Maanta waxaa ka qalin jabiyey xafladdan Alfa 84 arday. 84-kaa arday oo weliba tacliinta aanu u dhignay ay tahay tacluunta la yidhaahdo maanta online journalismka, waayo saxaafaddii hore waa saxaafadda gabowday baa la yidhaahaa. Taanu maanta aanu ardaydan barray waxa weeyaan data journalism, waxa weeyaan kuwii ugu dambeeyey, waa mobile journalism, waa citizen journalism. Waxay ku qalabaysan yihiin maanta ardaydani waa saxaafaddu tacliintii ugu dambaysay ee dunida, waayo teennii hore maanta waxaynu nidhaahnaa traditional journalist ama saxaafadda gabowday. Sidaa darteed maanta ambitionkaygii maalin uu iga, waayo anigu kaariyoolo ma lihi, laakiin ambitionkayga markaan halkaa maro Faysal Fadhfadhle, taariikhda ugu weyn iyo nolosha ugu weyn ayaan higsanayaa. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad adigu iga qaaddo adigoo ardaydayda ah, adigoo qura maaha, dacallada dunida. Waxaan aad ugu faraxsanahay 83-ka arday wax u dhigayey inuu Saxardiid uu ahaa raggii ugu horreeyey, waayo waa ninka qura ee aan maalin qura aan habsaamin. Tuu ku keenay waxa weeyaan akhlaaq wanaag, waa dadaal, waayo hal lecture 2 maalmood baan u malaynayaa inuu habsaamay. Aad baan u hambalyaynayaa. Ragga kalena waxaan leeyahay ku soo biira. Adigana waxaan leeyahay hadduu Alla yidhaahdo aad iyo aad baan abaalmarin idinka siinaya.
Macalin, aad iyo aad baad u mahadsanto. Abaalkaaga jannaha noqdaan oo annaguna ku leenahay. Maanta waxay si weyn bay kaaga dhiganto ardaydaadi inay maanta ku hareero taagan tahay.
Waayo waxaa ka mida maanta
afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee mucaaradka Kulmiye
oo maanta isagu ka mid ahaa raggii ugu horreysay ee tababarka aanu maanta kiyoo yar oo 20 jira ayaa waxa uu ahaa maanta sawirradiisii aan hayaa oo aanu waraysiyada wada gelin jiray. Waa one of the best talents journalism. Maantana inuu shahaadada qaato isagoon shahaadad u baahnaynba isagu oo intuu kalaaska imanayay inta kaleba uu isagu uu yahay ragga qura ee maanta arrinkan keenay. Aad baan u hambalyaynayaa. In lagu daydo weeye, isagoo saxaafad aan u baahnayn ayuu haddana digriigiisa qaatay. Markaa ragga kale ee meelaha naga daawanaya ee qudhoodu waaye araggaa waxaan leeyahay Ku soo hirta sida Mustafa oo kale hadduu Alla idhaahdo.
Mustafa Shiina waa ku soo dhaweynaya afhayeen. Adna maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay iga dhigan tahay anigoo weri ahaa ilaa muddo 3 sano ku dhow oo ay tahay 1995kii ayaan ku biiray wargeyskii Xoriya oo uu ku jiray Professor Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Halkaasaan ka soo bilaabay inaan theoretically ka faa'iido Faysal. Maaha inuu maanta oo keliya professorkayga ahaa. 95ki waa ninkii ii qabtay qalinka anigoo muddo 2 sano ku dhow ku jiray wargeyskii Codka Hargeysa ayaan u wareegay wargeyska Xoriya uu markaa isagu ka tirsanaa. Faa'iidadii maalintaa ilaa maanta waa macalinkayga qalinkii haya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay macallin. Waxaa la yidhi macallinku wuxuu ku dhawaaday inuu rasuul noqdo. Marka waxaan leeyahay macalinkayga aad iyo aad baan u ixtiraamaya, aad baan u jecelahay. Jaamacadda Alfa waxaan leeyahay maanta saxaafadda waxaad kaga jirtaan kaalin qiimo leh, waayo saxaafaddu intii badnayd may aaminsanayn inay saxaafiyiin yihiin. Qaarkood waxay isku arkeen inay ka xoogsanayaan, laakiin maanta waxaad siiseen digriigii ay naftooda ka qaadi lahaayeen, kalsooni ku qaadi lahaayeen. Waana jaamacad qiimo badan. Aad iyo aad baan iyada iyo Professor Faysal ugu mahad celinaya. Sidoo kale deanka social scienceska oo uu Xamse iyo Cabdalla ku-xigeenkiisa iyo macallinta kale waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay.
Waqtigiinii bal ka waran.
Waqtigaygii runtii waxay ahayd waqti adag, waqti adag oo uu dalku burburay, oon anagu dugsiga sare markaanu ka baxnay nagu dul burburay, annagoo national servicekii ka soo baxnay oo aanan helin fursadda inaanu jaamacadda markii hore ka bilowno. Dal burbursan waad garanaysaa, nolol maalmeedkii loo halgamay ay ahayd. Marka nin walba halkii talentigiisa ah ayuu beedhay. Nin wariye noqday iyo nin fanaan noqday iyo nin wadaad noqday iyo nin walba halkuu wax kala soo bixi karayay. Marka waxaan ka mid ahaa raggii u arkay anigoo macalin markaa ah school private ah ayaan jaraa'id yar ka soo bixi jiray, wax ka qori jiray. Taasay igu dhiirigelisay inaan u wareego dhinaca saxaafadda. Maalintaa laga soo bilaabay maanta waxaan ahay ragga magaca ku yeeshay. Waxaan ka soo bilaabay caawiye wariye, waxaan noqday wariye, waxaan noqday tafatire xigeen ama caawiye tafatire, waxaan noqday tafatire, waxaan noqday caawiye guddoomiye, waxaan noqday caawiye guddoomiye, waxaan ka mid noqday solja oon guddoomiye xigeenkii solja noqday, guddoomiye solja noqday. Jaranjaro dheer ayaan usoo maray inaan soo gaadho heerkaa inaan noqdo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, ahna nin lagu tixgeliya xagga saxaafadda.
Axmed, soo dhowaa Saxardiid, waxaad ka mid ahayd ardaydii ugu waaweynaa, soo dhowow.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad u galo kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Alfa. Dhammaantii waan wada guulaysanay, keliya dhibcaan kala sarreynay. Dadaalkaasi barasare Faysal Farfarle iyo deanka kuliyadda Xamse iyo deanka ku-xigeenka iyo Cabdalle iyo maamulka jaamacaddaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxbarashadu weyni ma leh, waxbarashadu weyni ma leh. Qof walba waxaa la gudbo inuu dadaalo, inuu wax barto. Aad baan markaa ugu mahadnaqayaa inaan ka mid noqdo difcaddii 14aad ee jaamacadda Alfa ka baxda, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda. Macallin Mustafa aan u mahadnaqayaa oo ka mid ahaa macallimiintii kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Alfa. Dhammaan ardayda ka baxday sanadkan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay mahadleh.